Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah war weyn: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo bannaanka keenay sir qarsoon iyo qorsho halis ah oo Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya uu maleegayo, iyo Biixi oo cod sir ah fakiyey. Maxaad xilligan kala socotaa qorshayaasha guud ee Ismaaciil Cumar Geelle? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xog cusub. 120 xildhibaan oo saxiixay mooshinka xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo shardi ku xiray qabashada mooshinkaasi. Haddaba waa maxay shardigaasi? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aynu ka hormarno qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka iyo weliba agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed, ayaa qoraal cusub oo markaasi soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu markaasi ku yidhi: tallaabaqaadka qaran walba waxaa udubdhexaad u ahi saddex xagaalka isku xigxiga ee kala ah xog saxan oo xuuraan hubaysan oo soo xambaaray faham buuxa oo falanqayn iyo weliba xirfadaysan lagu lifaaqay iyo gaarista go'aan u qalma culayska iyo weliba xaaladda hortaagan. Saddexdaasi marka laga soo tago, waxaa markaasi ka dhasha cabsi iyo weliba gaabis dhan walba leh, waxaana markaasi isku darsama halista danta gaarka ahi iyo ilaalinta danta guud. Markaan aad ugu fiirsaday is-afgaradka badda ee aan markaasi sharciga ahayn ee ay kala saxiixdeen Abi Axmed iyo Muuse Biixi, oo haddana aan markaasi eegay dowladeenna yay saaxiib dhow la tahay, waxaan garowsaday in aan soo saaro dhowr qormo oo igu horeyso qormo laba qaybood oo kale ah oo ciwaan aan markaasi ugu dhigay col ku dhac oo markaasi cadow ku ciidam waa cadow markaasi ku diidami, oo aan uga hadli doono dowrka muuqda iyo kan qarsoon ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu markaasi sidoo kale yidhi qormayaal hore ayaa jirta ayuu yidhi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan kula wadaagay xafiiskiisa gaarka ahi aan ugu diray, gaar ahaan si shakhsiyan ayaan markaasi waraaqahaasi ugu qoray, mana jirin wax aan warbaahinta markaasi ula soo wadaagay. Balse sababta uu warbaahinta ula soo wadaagi waaye ayuu ku sifeeyey in ay ahayd warqadda oo aan markaasi loo isticmaali karin sharci ahaan dhinaca baraha bulshada, ereyada ku qornaa ayaana aada u adkaa ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore iyo weliba agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Fahad ayaa waayadii ugu dambeeyey si toos ah waxa uu markaa u bilaabay qormooyin, isaga oo si gaar ah ugu soo biiray aaladda Twitter-ka oo uu maalmihii dambe qoraallo kala duwan uu ku qorayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xilliga waxa uu markaasi wadaa loolan xoogan oo uu markaasi ku dhaliilayo aragtida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkii ugu dambeeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo saaray waxay ahayd fariin si toos ah oo togan oo tobanna ugu socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo kooxdiisa ayaa xilligan Fahad waxay u arkaan nin markaasi mucaaradnimada ay ku fog tahay, balse qoraaladiisa waxa ay yihiin kuwo si toos ah baraha bulshada u qabsanaya, waxaana ammaan hubiyey dhammaan dhinacyada shacabka Soomaaliyeed oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku tilmaamay in uu yahay halyey qaran. Taasi ayay markaa ka dambeysay kadib warqadii ugu dambeysay uu markaa soo saaray dhinaca Itoobiyana ku socotay talooyin loogu jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaana markaasi Fahad uu ku helay taageeradaasi kala duwan. Xasan Sheekh ayaa marar kala duwan oo hore waxa uu markaasi ku celiyey in Imaaraadka iyo weliba Jabuuti ay awaal waa abaal weyn ay u hayaan, taasina qorshaheedu waxa uu markaasi ka dambeeyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ku sifeeyey dhibaatooyin badan oo ay Soomaaliya wajahaysay. Haddii aan Imaaraadka iyo weliba Jabuuti aysan ahayn, waxa ay markaa noqon lahaayeen dhinacyo dhan walba markaasi ka fashilba, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, markana waxaynu idinla wadaagi doonaa xog cusub. 120 xildhibaan ayaana waxa ay markaasi saxiixeen mooshinka xilka tuurista Xamse Cabdi Barre, waxaana lasoo warinayaa in guddoomiye Aadan Madoobe shardi uu ku xiray qabashada mooshinkaasi. Xubnahan xildhibaanada ayaa iyagu badankooda waxa ay markaasi yihiin kuwo kasoo kala baxa deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dhinaca Puntland, waxaana la sheegay in xubnahan xildhibaanada ahi ay iyagu markaasi mooshinka ay doonayaan inay Xamse Cabdi Barre ku tuuraan ay ka dambeysay kadib markii si toosa ay u sheegeen in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay dhinacyada la xifaaltanka dhinaca caalamka iyo sidoo kale qorshe la-aanta xukuumaddan. Balse xubnahan xildhibaanada ayaa isugu jira kuwo si toos ay cadiifad ahaan markaa uga soo horjeeda Xamse Cabdi Barre, halka kuwo kalena ay yihiin xildoonayaal, kuwaas oo iyagu doonaya in ay gargaraacdaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan isagu wax saameyn xoogan aanu ku lahayn siyaasadda dalka sida dhinacyo kala duwan ay xilligan qabaan, balse aragtida Xamse ayaa xilligan waxa ay markaasi tahay sidii xukuumaddiisu ay u noqon lahayd xukuumad geed fadhi u ahi dhinacyada doorashooyinka iyo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaana markaasi la sheegay in aragtida iyo ka fiirsashada Xamse Cabdi Barre muddo badan uu markaasi ka fiirsaday, taas ayayna xilligan markaa dad badan ay ku sifeeyeen in Xamse uu yahay nin siyaabo kala duwan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ay markaasi ugala soo shaqeeyeen dhinaca waxbarashada iyo weliba dhinacyo kala duwan oo ay siyaasadda sidoo kalena qayb ay ka tahay. Xisbigii UPD marka la aasaasayay, Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi ahaa xogayaha xisbiga, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagu ahaa ilaa iyo haddana uu yahay guddoomiyaha guud ee xisbigaasi. Balse arrinta sida weyn ee xilligan bannaanka loo keenay waxa ay tahay in xubnahan xildhibaanada ahi guddoomiye Aadan Madoobe shardigooda uu ku xiray lagu sifeeyey kadib markii lacago uu xildhibaanada markaasi waraystay, waxaana uu sheegay in mooshinno badan oo horey markaasi ay u hor istaagtay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya shuruudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka rabay uuna ka helay. Hase yeeshee xukuumaddu waxa uu markaasi yidhi heshiis hoose ayaa iga dhexeeya, waxaana markaa aan ugu bixi karaa keliya heshiiskaasi in aan idinka helo dhaqaalo fara badan. Idinku dan baad u socotaan, aniguna dan baan ku qaba xukuumadda. Waa ereyada xilligan guddoomiye Aadan Madoobe uu u isticmaalay xildhibaanadaasi, halka sidoo kalena xogaha ay xilligan tilmaamayaan in guddoomiye Aadan Madoobe waayadii ugu dambeeyey uu isagu markaasi u jaran jiray dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan baarlamaanka markaasi waxaa la horgeeyay maalinnimadii Arbacada aynu kasoo gudubnay habraac lagu sheegay in dastuurka dalka qabyo qoraalkiisa lagu dhammaystirayo, balse aragtidaasi waxaa markaasi ka dhashay aragtiyo kala duwan oo ay kusoo kala jeedaan dhinacyada madaxdii hore ee dalka soo maamuleysay iyo halka xildhibaanaduna ay markaasi u kala jihaysay laba dhinacood. Hase yeeshee waxaa markaasi arrinta koowaad ee xilligan lagu bartilmaameysaday in ay tahay tallaabadii hore ee markaasi u qaadeen xilligii baarlamaanka uu guddoomiyuhu ka ahaa Maxamed Mursal iyo Aadan waa guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Balse arrintan Lagu ansixiyey habraaca ayay dad badan waxa ay markaasi ku sheegeen in ay dhan uga eg tahay tii 7da daqiiqo ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo isagu xilligan si toosa uga soo horjeeda tallaabadii ay baarlamaanka ku ansixiyeen habraaca dastuurka dalka.